Kusimaha madaxweynaha dalka ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo ku sugan magaalada Baydhabo, waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed, waxaana uu kala hadlay taageerada shirkii dhowaan uu ku baaqay Sheekh Aadan Madoobe. Waryahayga Nimco Muxidiin Cardoofe ayaa ka waramaysa.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta kulan la qaatay Golaha Malaaqyada Dhaqanka ee Koonfur Galbeed. Golaha Malaaqyada Dhaqanka ee Koonfur Galbeed oo ka tirsan 135-ta oday iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, ayaa kulankooda waxaa looga hadlay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee uu ku baaqay gudoomiyaha iyo sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa duubabka dhaqanka ka talageliyay arrimaha dib u heshiisiinta si loo gaaro midnimo iyo isku tashi, waxayna si buuxda u taageereen shirka, iyagoo isla adkeeyay in meel looga soo wada jeesto Al-Shabaab. Sidoo kale, Golaha Malaaqyada Dhaqanka ayaa gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ka dalbaday in si degdeg ah loogu dhawaaqo maalinta uu furmayo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed.
Maanta oo taariikhda hayta bishii 12aad 15-tii, odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed may xarunta madaxtooyada shirka kuweeladeena. Shirkaas oo linku hadalaay lama qodob. Qodobka koowaad oo ahaayay sidii dib heshiisiin dadkan Koonfur Galbeed liinka dhika lahaayay, iyo qodobka lamaad oo sidii liin xoreey lahaayay cadowka Al-Shabaab. Lamadaas qodobaa ka saabsanayay. Maadaama unuuna odayaalkii dhaqanka reer Koonfur Galbeed ana guddoomiyaheena horey inka baaqay, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna usoo ogolaasho warqad ah ku saari, unuuna may la ogolaanay dib heshiisiintaasi se degdeg ah in liin furo iyo isla ogolaani. Shirkaana maanta sidaasaa ka saabsanaya, waana shir muhiim ah oo dhaxalgal ah odayaalka dhaqanka iyonayba madaxweyne dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyonay dowladda federaalkuba dhaxalgalan ah iyo haye may weeli dad heliis ah iyo may galaayana dagaal gala karo. Marka waxyaalahaas oo dhan waa la isla falanqeey, meel fayleen waa isla dhignay. Insha Allahu tacaala mayba rajeeyana maalmahani socoto dadyowga Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo gacmaha is haysadaan, dadyowga Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo cudubsho isku reebayaan. Mayba rajeeyana inuusa ka guuleysado guddoomiyahana USA guul ku dhasheeno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna horeyban ayday insiina ayda doona iyo jeelna. Waana arrintaana intaasaa ka saabsanayd. Eed iyadaana mahadsantiin.
Nimco Muxudiin Cardufe, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.